Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidda, leeyahay dhammaan macaamiishayda oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Somaliland iyo Soomaaloo dhammaan ciid mubaarak leeyahay, iyo ummadda Islaamka oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta waxaanu joognaa Gucaruureed. Macmiishayadii maasha Allah way noo wada timi, way faraxsan yihiin. Magaalada Hargeysa meel walba waa nalooga yimi, dadki waa kaa, waa arkaysaan, waa la wada faraxsan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan aniguna leeyahay. Waxaan halkan salaan uga dirayaa marka ugu horeysa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa macaamiishayda faraha badan leh ee nagu xidhan ee xaafad walba nooga timaada. Waxaan kaloo hambalya leeyahay waalidiinta, khusuusan nimanka carruurtooda wada ee iyagu intay yimaadaan saaka ilaa maanta la jooga awlaadooda ee la farxa. Waxaan leeyahay aabbayaasha kalena carruurta soo kaxeeya idinkuna sida nimankaa oo la farxa carruurtiinna munaasabadda ciidda, la farxa carruurtiinna oo kaalaya oo islaamihiina soo raaca oo haweenkoo keliya ha ku daynina, maxaan idhaahdayey, hawsha waa ina maalinta la timaadaan oo aad la farxdaan carruurtiinna. Ayaana aabbayaasha halkan fariin uga diraya. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Anigoo uga faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo. Runtii halkan aanu joognaa waa xaruntii, xaruntan ciyaal ku ciyaaraan. Anigu saddexdii sane ugu dambeeyeyba si joogto ah baan jamcayaasha iyo maalmaha ciidahaba insha Allah u imanayay. Runtii carruurta runtii in waalidku soo raacaa macno weyn iyo farxad weyn bay u samaysaa. Dadka yimaada halkan 95% in ka badan waxa weeyaan waa hooyooyin ayaa yimaada. Runtii waxaan isleeyahay waxaad ka mid tahay aabbayaasha tirada yar ee runtii yimaada ayaad ka mid tahay. Markaa aabbayaashada iyaga laftarkooda farxadda waalid carruurtooda waxa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran, waa inay carruurtooda la farxaan, gaar ahaan maalmaha munaasabadaha, jimcayaasha, inay waqti la qaataan. Ma aha uun waxa weeyaan inay iyagu si gaara farxaddooda uga shaqeeyaan. Farxadda carruurtooda la joogista, waqti la qaadasho, la ciyaaris, intuba waa waajib runtii aabbayaasha iyaguna saaran. Marka fariintaa iyagana waxaan uga faa'iidaysanaya inaan aabbayaasha la wadaago. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Nuure Xuseen Dhalaax, runtii oo anugu ka mid ahay clientskeeda, waxa weeyaan joogtada aan ka mid ahay, oo runtii u diyaarisay meel runtii bii'o carruurta ay runtii farxad wanaagsan ku qaadan karto oo nadaafad leh, oo waxa weeyaan dad iyo shaqaale runtii iyaguna u heelan daryeelka carruurta runtii iyaguna ay joogaan. Marka dhammaan waxaan u mahad celinayaa iyagana shaqaalahaas iyo Nuuraba. Aad baad u mahad.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
Casaakum alcawaada dhammaanba carruurta iyo shacabka, dumarka iyo maxay ahayday dhallinyarada ka soo qayb gashay halkan ama goobtan quruxda badan leh 100%. Aniga waa markii ugu horreysay aan imaado ugu carruureed, runtii aad iyo aad baan uga helay waxyaabaha ay had iyo jeer u baahan yihiin carruurtu in lagu ciyaarsiiyo, muxuu ahaa, firfircoonida iyo shaqaalaha jooga oo iyaga qudhoodu aad maxay dad u dabacsan oo ah dadkii loogu talagalay inay soo dhoweynta dadka marka saas oo kale ay dhacdo ay maxay u soo dhoweeyaan ama u qaabilaan. Runtii waana magaalada dhexdeeda, meel fog maaha. Intii hore dhowr meelood aan geeyey baa jiray ciidadkii hore carruurta. Runtii iyaga qudhoodu way fiicnaayeen, laakiin tani waxay kaga sii xag jirtaa, kaga wanaagsan tahay, dee way dhowdahay, magaaladii bay ku dhex jirtaa, waana maxay ahayday runtii meel aad habi u ah. Waxaan leeyahay mulkiilaha halkanna, insha Allahu bismillahi alkariim, waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hawl wanaagsan baad qabatay, hawl loo baahnaa baad qabatay. Waddanku wuu u baahan yahay wax badan in lagu soo kordhiyo, in badan, in badan in lagu dhiiradana runtii aad bay u qurux badan tahay, waayo waddankeena haddaynan innaga dhisan cidinoo dhisi mayso. Waxaa qurux badan waxa weeye runtii waa meel aad u qurux badan, magaalada dhexdeedii ah oo aan ka fogeyn meelihii loo baahnaa munaasibka ama dadkii meelaha fogfog ka imanayay runtii aan ku dheerayn. Marka waxaan leeyahay hambalyo mulkiilaha halkanna, waxaan leeyahay hawl wanaagsan baad qabatay. Ilaahay waxaan kuu baryaa in Ilaahay kuu gargaaro adigana hawshaad qabatay, insha Allahu bismillahi alkariim. Sii kordhi baan ku leeyahay, sii kordhi. Aad baan ku hambalyaynaa runtii. Annagu intii aniga muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysana waxaan leeyahay dee ma kala guyo guyo jiilaal ma kala lehee, ilmihii runtii u baahan in la isaga qudhisa niyadda loo dhiso, xilli aan ciid ahayn baa la keeni karaa. Ilmuhu uu u baahan yahay meeluu ku madadaasho runtii, waayo had iyo jeer carruurteenna guryahaynu ku haysanaayo waxaad mooddaa inaynu caburinayno. Iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin meelahan oo kale markay helaan ama sidan oo kale dee ay noqoto, hambalyo bay u noqonaysaa iyaga iyo farxad. Waxaan leeyahay keena carruurta, ha u noqoto dhiirigelin. Aabbayaasha iyo waalidku iyo hooyooyinku bayna soo raacaan, dee waa muhiim. Maha carruurta keliya inta la soo kaxeeyo halka lagu soo tuuree, ilmihii wuxuu u baahan yahay isagoo qudhisu in garabka la qabto, wax la tuso, wax loo sheego. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bakheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Muulid Aadan, kuna sugan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shucuubta Islaamka meel kasta kala joogaan, gaar ahaan shucuubta Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina minkum salax alacmaal. TV-ga Gobonimo aad baan ugu mahad celinaya halwadaniisa oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Muuse, oo aad ugu mahad celinayo oo noogu yimid gu caruureed oo ku yaala caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Goosta Kamey, xaafadda Isha Boorama, area Bibsi. Waxaan leeyahay acmaashan soo qabanay Ilahay naga aqbalo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, mar saddexaadka xaaskayga iyo carruurteedaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala nagu samey Ramadaantii inoo dhameeyey, acmaashii wanaagsaneed aan soo qabanay Allah inaga aqbalo. Guud ahaan shucuubta Islaamka mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allah minna minkum salax alacmaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum. Anaa magacaygu yahay Marwe Cabdikariin Sacad. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay, xaafadayadoo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak. Ardaydeedana waan salaamayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ayaan Maxamed Caliya, waxaan salaamayaa hooyaday macaan Marwe Jaamac Yuunis, waxaan salaamayaa ubadkayga, waxaan salaamayaa aabahood, dhammaan ilmaadeeraday, walaaladay, walaashay Mune Maxamed Cali, walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo carruurtiisa, dhammaan carruurtayadoo dhan waan salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu yahay Ridwaan Axmed Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan xaafadahayaga, edaday Marwe Jaamac Yoonis iyo hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay. Waan salaamayaa. Ciid mubaarak.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Iyo adeerahay iskuulkayna. Ciidul caafiya.
Waxaa la yidhaahdaa Salmaan Mawlid Cabdi. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo habaryartay iyo abtigayaashayda iyo adeerayaashayda. Kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan salaamayaa iyo adeeraday iyo awowayaashaydii dhammaanba xaafadaha. Ciid mubaarak wale iyo ciid wanaag.
Maxamuud.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdifataax. Hooyada iyo aabahay.
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdilaahi Cabdi oo waxaan deganahay xaafadda Badda Cas. Maanta waxaan u imaaday inaan iido. Ciid mubaarak baan leenahay asxaabta meel kasta naga daawansaan. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay macaan iyo marka xigta walaalahay. Markaas assalaamu calaykum.
Cabdifataax Ibraahim Cismaan. Maanta waxaa u yimaadey inaan ciido. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya hooyadii macaan iyo aabbahay. Marka ku xigtana walaalaha iyo eedada iyo awoowahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cabdiraxmaan Xasan waxaa magacaygu. Hooyadii aabbahay ciddaas garanno. Ya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamsi.
Iyaad salaamaysaa?
Hooyo, aabo.
Iyo kale?
Iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda.
Marka maxaad leedahay?
Ya.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Cabdicasiis.
Cabdicasiis ayaad salaamaysaa?
Hooyo iyo macallimiintaba.
Ay, marka maxaad leedahay? Ciid
Ciid mubaarak. Hodan.
Hodan ayaad salaamaysaa?
Salaam macallimiinta iyo hooyadii aabahay.
Iyo kale salaamaysaa?
Inta magacayga iyo muuqayga taqaana.
Aad leedahay?
Ya.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Guuleed.
Yaad salaamaysaa?
Hooyo, aabo.
Iyo kale ardaydii?
Macallimiinta iyo ardaydii.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa anaa Cabdifataax Sac Muuse, anay hooyaday iyo aabbahay iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Salmaan Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa marka ku xigta asxaabtayda, familiga ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Ee waa hooyadii iyo walaalahay.
Okay. Marka ku xigta?
Ya.
Marka ku xigta islaamiga?
Aabbahay.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isabaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Iyo caruurtii, saaxiibaday iyo macallimiintii, cid walba waan salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Dugsiga Aluunaan dhigtaa, weliba tana fasalka shanaad. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, walaalahay, saaxiibaday, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, Ramadaan Wayna dhaaftay. Waxaan leenahay Ilaahay nimcaa inagu gaadhsiiya Ramadaanta dambe, insha Allahu tacaala.
Marka hore magacaygu waa Sakariya Xasan Nuur. Maxaaday ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo aabbayaashay iyo asxaabteyda. Ramadaan wayna soo dhaaftay, marka Ramadaan wayna soo dhaaftay, marka ciid wanaagsan baan leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Guuleed Maxamed Ibraahim Awjaamac, waxaan salaamaya halkan ka salaamay hooyadii iyo caruurteydii iyo ehelkayga dhammaan, iyo waxaan si gooniya u salaamayaa intaas ku galaaskahan inta mowqeyga garanaysa. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana salaamayaa macallinkayga madrasadda Cabdisamed Maxamed Ibraahim.
Maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Basma.
Basma, yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha.
Iyo?
Iyo macallimiintayda.
Iyo macallimiintaadii?
Haa.
Ardaydii ma salaamaysaa?
Ardaydeydii.
Ciid wanaagsan baad leedahay. Ciid wanaagsan baad.
Magacaygu waa Subeer. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo dhammaan wixii magacayga oo dhan garanay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ardaydii?
Ardadayda, saaxiibaday, kulli faamiligayga xitaa waan salaamaya. Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Shayma. Waxaan salaamayaa dhammaan qoyskayga. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda iskuulka. Waxaan salaamayaa kale ah macallimiinteeda. Waxaan salaamayaa faalmigayga. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Doctor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Abdiraxmaan. Waxaan xaldoo salaamay maanto ciida hooyaday iyo aabbahay iyo edaday iyo habaryartay waxa iyo istooliyaasha. Aad iyo aad baa u faraxsanahay maanta. Ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Sumaye Ismaan. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga iyo qoyskayga iyo muslimiin oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cabdiraxmaan Mawlid Cabdi. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Wixii intaa ku xigeen waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan meel kasta ay ka joogaan, iyo walaalahay iyo dad kasta, ilmaadeeraday, cid kasta oo aan kala maqannahay ama meel fog aan kala joogno. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Hooyaday.
Iyo?
Iyo Haa.
Aabbo. Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ayaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Iyo carruurtii kale?
Eedaday iyo habaryartay.
Eedda iyo habaryaro.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta